Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka maanta waxaynu ku falanqeyneynaa barnaamijtii aynu ku falanqeyn jirnay barnaamijka Wacyi. Waxaynu ku eegeynaa saddex cutub oo xasaasi ah, muhiim inay tahayna aanu aaminsannahay. Ugu horeyntii, Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowo barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Aad baan ugu faraxsanahay kulankeenna, sidaad iigu casuunto mar kastiba barnaamijkan, adiga iyo Mahad iyo dhammaan dhegeystayaasha barnaamij.
Sheekhana, arrinta Soomaaliya marka aad eegto ee marba marka ka dambeysa aad moodid inay sii cakirmayso, maxay tahay mushkiladda ama maxay tahay xididada mushkiladda khilaafaadka Soomaaliya?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Jazaaka Allah khayr. Horta Ustaad Maxamuudow, beri aan yaraa baan akhriyay buug uu qoray nin aqoon-yahana.
Weli waa yarta, sheekhana.
Aan ubad ahaa, weliba caruur ahaa waan ujeedaa. Insha Allah, jazaaka Allah khayr, waa mahadsan tahay. Ayaan akhriyay buug uu qoray nin aqoon-yahana oo jaamacad ka dhigi jiray Sacuudiga, kadibna asaasay jaamicadda Muqdisho, dadkii asaasay ka mid ah, la dhahdo Doctor Cali Sheekh Axmed. Wuxuu qoray Juduur Alazma fi Somaal. Buuggiisa magacaa buu bixiyey, Carabi buu ku qoray. Wuxuu u bixiyey xididada azmada, mushkiladda, crisiska Soomaaliya. Berigaa markaan buuggaa akhriyey, dhinac aad buu iga yaabiyey, maxaa yeelay ina yaroo dhalinyaraan ahaa, nin Soomaaliyeed oo af Carabi qurux badan buu ku qoraya, aad baan ula dhacay. Haddana ka hadlaya qadiyadii khusaysa, haddana aad baan ula dhacay. Haddana taxliil galaya oo mushkiladdu halkay ka imatay raadinaya. Dhinaca kaleeto, waxaan markii dambe oon dib u akhriyey, waxaan arkay mushkiladda dhan oo Soomaaliya ka jirta wadaadkaasi wuxuu ku soo koobay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre. Problemka Soomaaliya ka dhacayba Maxamed Siyaad Barre yaa ka imatay.
Aabba u ahaa buu yidhi.
Marka marun baa Maxamed Siyaad Barre inuu aabbo u ahaa mushkiladda Soomaaliya, anu markaan dib u baadhay ilama aha, laakiin waa ka mid. Marka laakiin xididadii inuu isaga ka dhigo Soomaaliya waxa ka dhacay oo dhan, isagoo kusoo koobay nidaamkii loo yaqaanay kacaanka. Ayaan dhoweyto waxaan akhriyay maqaal uu qoray Afyare, ninka la dhahdo Cilmi, oo ah nin aqoon-yahana. Kadibna waxaan ka qoray kelmad yar oo beeshkaygaan soo dhigay, dad badan baa la tafaaculay.
Maasha Allah.
Isaguna markaa wuxuu qoray halkay ka imanaysaa xididada problemka Soomaaliya. Isaguna uu ka ag dhowaaday, laakiin uu ka ballaadhnaa. Anigana waxaan ku daray intaa ay iyaku sheegeen laba arrimoodoo waaweyn oo ah xididada problemka Soomaaliya ka jirta.
Maxay ahayd labada arrin aad ku dartay?
Okay, marka waa inaan kulligoogi soo akhriyo. Labada markaa ma sheegi doonaa.
Gartay.
Horta Soomaaliya problemka ugu weyn ee haysta, ee haystan doonana ilaa towrad caqli ay dhacayso, revolution maskaxeed u dhacayo, waxa weeyaan sidaan u fahansannahay dowladnimada.
Waxbaa ka qaldan baad leedahay.
Total maba garanayna dowladnimada. Marka dowlad macnaheega ma aan fahmin.
Cajiib. Inay wax ka khaldan yihiin ha iskaba joogto, laakiin gebigeedba maanan fahmin baa leedahay.
Ma aan fahmin dowladnimada.
Cajiib.
Waxa aan haysanana dowlad maaha. Jabuuti hataa, Soomaaliya hataa, Khaliijka hataa, horta waxaan haysana dowlad maaha.
Hadda kor waxaa tiri waa qaab shirkado camal.
Waa shirkado. Shirkadaha marka qaarkood dhaama, oo shirkadda iminka haddaad la shaqaysanaysid, shirkadda weyn maaragtay Amazon, waxay leedahay qiyam, waxay leedahay mission, waxay leedahay vision, waxay leedahay objective, waxay leedahay xuquuq dadka ka shaqeeya. Waxaasoo dhan ku qoran oo la ilaaliyo, dastuur bay leedahay. Laakiin waxaan ma jirto Soomaaliya dowladda ka jirta ama dowladda Jabuuti ka jirta.
Bal hum adallu sabiila.
Marka number one maxaan idhi? Waa dowladnimada. Lambarka labaad waxa weeyaan isticmaarku sida uu inoo siiyey dowladnimada aan dowlad moodayno iyadna. Isticmaarku wuu fikiray, meeshan waa ka tagaysaa buu ihi. Wuxuu inoo sameeyey wax u eg dowlad aan dowlad moodayno uu noo dhiibay. Tii baan ku shaqaynay, waan fahmi laana iyadiina nafteeda. Tu aan leenahayna maan samaysan, Tii gaalku inoo keenana nama taqaano, annaguna ma naqaano.
Cajiib.
Arrinta saddexaadi waxa weeyaan, sheekhow, ee problemka weyn ee ina haystaay waxa weeyaan waa arrin ku saabsan sideen ula falgalnaa habkaan u samaysannahay, habka aan u samaysannahay ee wadcigeenu yahay, sideen ula falgalnaa si aan u waafajinno dowladnimada. Iyadana waa mushkilo. Ma aha inaan dowladda habka aan waafajinno, maaha. Annagu waxaan samaynaa dowladdan soo qaadnaa, habka si arki doono, habkaan waafajinaa, habkaan u nahay ijtimaaciyan, qabyaaladaan nahay, waxbaan nahay, taasaan dowladdii waafajinaa. Laakiin taas sax ma ahayn. Waxaa waye inaan habkan qaadno oon dowladnimada gelino, oo waxaa loo yaqaano cilmiga siyaasadda, sheekhow, taxdiithu alqabaa'il, in qabyaaladda la moderniseeyo,
la hormariyo.
Ee ma aha inaad dowladda lasoo dhaadhiciyo, qabyaalada la dhex keeno. Taasina waa waxyaalada juduurta azmada ka mid tahay. Juduurta azmadeenna waxaa ka mid ah mushkiladeenna dowladaha jaarka nala ah oo rabin inaan dowlad noqono. Berigii hore Etoobiya diidaneed inay Jabuuti Soomaali dowlad noqoto. Iminka problemka maxaa Kenya kusoo biirtay, oo markii hore qofka Soomaaliya kaba cabsoon jirtay. Waxaa ku soo biirtay Jabuuti oo yar oo faragelin ku haysa dowladda weyn ee Soomaaliya.
So Kenya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya saddexduba iminka waxay ka siman yihiin in Soomaaliya dowlad aanay ka dhalan.
Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Midna ma rabta inay dowlad macno leh Soomaaliya ka dhalato. Mid walba waxay rabtaa dowlad iyadu ay leedahay iyo maamul iyadu ay leedahay Ay ku shaqaysatay inuu ka jiro.
ku shaqaysato.
Waa juduur isma. Markii hore Etoobiya ahayd, Haile Selassie khudbad ka akhriyay, wuxuu yihi waa qabaa'il, in dowlad laga dhiga maaha.
Laakiin Jabuuti soo kama duwana markay isku dayday inay Soomaaliya.
Isku daydaas baa ah inay dowlad iyadu ay leedahay samaysato iyadoo yar. Xilada khatarka ah wax weeyaan dowladda Jabuuti anu kama hadlaya, Ismaaciil baa ka hadlaya. Ismaaciil wuxuu rabaa, waan arki doonaana, waxaan u bixiyaa anigu baan arki doonaa maanta jawbatiyati Soomaal, Jibuutiyaaniinta Soomaaliya, in Soomaaliya la jibuutiyaaneeyo waan arki doonaa iyadana. Taasi marka anu waxaan isleeyahay markaa dowladaha waaweyn ee isku haysta maamulka duniduna waxay ka mid tahay azmadeenna, ka mid tahay xidada azmadeenna. Waxaa ka mid ah wadamada Carabta oo iyakuna u arkaa Soomaaliya gaaska yaalla iyo macdanta taalla munaafis, tartan. Marka waa inay ahaato dowlad Soomaaliya. Waxaan dhahdaa waa meel loo sameeyey in sadaqad la siiyo oo loo sameeyey inay dowlad noqoto. Annaguna waxaan raalli ka nahay sadaqada. Juduurteena, xidada asmadeennu waa waxaas oo dhan. Waxaanan anu ku daray laba arrimood.
Gartay.
Waxaan ku daray siyaasi aan dhaafsanayn calooshiisa iyo kursiga, waa azmo. Waa xidada. Mushkiladda siyaasiguna waa mushkilad. Mushkiladda kale oo aan ku daray waxa weeyaan in aanan annaku marka aan caalamka la dhaqmayno aan ula dhaqmayno inaan nahay dad inferior, hooseeya, oon ahayn dad bini aadan oo bini aadanka la dhaqmi kara. Walidaalika waxaad ka maqlaysaa madaxdeenna: han bini aadanowno, dad ha noqonno. Iskuma haysan inaan dad nahayba, inaan bini aadan nahayba iskuma haysano. Marka waxaa inaga maqan inferior wax dhahda, waan hooseynaa. Marka Soomaalida intaas oo dhan waa xididada mushkiladda azmada Soomaaliya.
Gartay. Sheekh, qaybtaas kadib hadda Soomaaliya markaad eegto, Soomaaliyada maanta, maadaama aynu barnaamijka uga hadlayno, waxaa dhacay labo arrin oo isku xigtay oo waaweyn. Waxaa ugu horeysay beddelkii dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey, ama uu ku tilmaamay isagu inuu yahay dhamaystirkiisii horumarintiisa, dadkuna ugu yeerayeen isbeddel in lagu suubiyo, la bedelay qeybo ka mid a. Qeybo fiican iyo qeybo aan fiicnaynba way u arkaan dadka sida ay iyagu u arkaan. Intaas marka laga imaadana, waxaa ku xigtay in meesha laga saaray Lafta Gareen, weerarna lagu qaaday maamul goboleedkii Koonfur Galbeed. Labadaas kadib maxaa xigi doona ayay kula tahay?
Hortaad og tahay, sheekhow, shirkii Carta marka laga soo bilaabo waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo hab dowladeed. Aan isleenahay shirka Carta asaas buu ahaa dhalashadii dowladdii labaad ee Soomaaliya ama dowladdii saddexaad yuu ahaa, laakiin
oo qaab ku meel gaara iyo maslaxa loo suubiyo.
Loo suubeeyey, laakiin wuxuu siiyey waxa la yidhaahdo juduur alfanaa fi dowla, Xididada burburka dowladdu sidee maxaa ka mid ahaa? Dowladda waxaa lagu saleeyey qabyaalad, waxaa loo bixiyey 4.5, 4.5, iyo kuwii ka dambeeyena saabay qaateen. Arrinta labaad wuxuu ahaa nidaamka federaalka Soomaaliya oo qabyaaladaysan isaguna oo jiran, nidaam jiran weeyaan. Nidaamka federaalku ma jirano, siduu u samaysan yahay yaa jiran. Mid saddexaad waxaa jira, waxaan qaadanay xukun la dhahdo democratic, dastuurkeenna ku qoranay, waan ku kala hadhaynaa, laakiin waxaan isku madaxeenna isku haystaa saddex system. System la dhahda madaxweyne oo taxasan uu socdaa, system la dhahda baarlamaani oo ta ay mucaaradku doonayaan, iyo system saddexaad oo labadaba u caddayn oo la dhahdo shibhu ri'aasi mid la dhahdaa jira. Baarlamaanina maaha, madaxtooyena maaha, waa anu aata aan Soomaaliya la rabo.
Waa wax u dhexeeya.
Waa wax u dhexeeya.
Laakiin sheekhana, shukran, markaad eegto Jabuuti markii shirka Carta lagu qabanayay 4.5 waxaa loo suubiyey lilmaslaxa, maahayn xal, maahayn macnaha xaq maahayn, laakiin xal buu ahaa bay doodu ahayd. Two, dadkii u imaanayay, dadkii Soomaalida ahayd dowladda meesha ku dhisanaya meesha yimaadeen, markay yimaadeen Jabuuti yimaadeen, iyagaa qabaa'ilka u suubsanaaba, waxay suubsadeenna ku qancay.
Waa sax wey.
Ta saddexaadna adiga laftirkaaga waa joogto, qayb baa ka ahayd. Waxaase iswaafajinaysaa.
Anigu soo dhoweynta iyo waxaan ku jira iyo horta fikraddan la dhahdo qabiilkee 4.5 la dhahdo, Ismaaciil maa waxaa sameeyey siyaasiyiin Soomaaliya ula imatay oo iyo aqoon-yahan Soomaaliya. Ismaaciil oo kula qancay, laakiin dadku way khaldeen markay leeyihin Ismaaciil baa sameeyey. Filosofka mushkiladda maaha Ismaaciil. Raggii sameeyena magacooda waan garanay, xagga inaan ka sheegay ma rabo. Waa hebel iyo hebel hebel oo aqoon-yahan weyn ah, iyagaa hoos ula fadhiista u sheegay sidaa maahina si kale lama soconaysa yidhahdeen. Laakiin kuwaas waxaa ka maqnaa waxaa la dhahdo alru'ya alwaaqiciya bay siteen, realitygay arkayeen, alru'ya almustaqbaliya mayna arkin.
Yeah, that's why aan ku dhahay Soomaalida meesha timid baa wadatay qabiilka oo la timid ha.
Annaka Jabuuti oo kale markii la sameynayey caqli baa la yimid. Markii la gelayay dimuqraadiyadda berigii waxaa la yidhi 10 sano afar xisbi oo qura unbaa jiri. Bacda 10 sano xisbida waa la furi, baal fiican bay ahayd kasoo laga booday. Waxaa taa loogu talagalay in lagu tababarto. Waxaa la eegayey realityga imika, mustaqbalkana waa la eegayey, oo rag waaweyn baa fikiray beriga, oo oday Cali Kumish la oranayay iyo rag aqoon-yahana meesha fadhiyo oo fikiray.
Gartay.
Laakiin Soomaalidan waxaa ka maqnaa imise ahaanaysaa sidan in la qorayd
oo ka bixitaan loogu talagalo.
In la sameeyo waxa la dhahdo exit.
Exit strategy.
Haddii exit una jirin, waxa weeyaan tana weligaaba Allahaba aad ka dhigtay. Marka taasi waa midaas weeyaan. Okay, mushkiladda markaasi arrintani ay keensanaysa waxa weeyaan in ay Soomaalidu dooqada siyaasiga ah ay ka bixi kari weydo oo ku salaysan qabyaaladda, nidaam federaali oo qabyaaladaysan iyo dimuqraadiyad aan caddayn sida loogu shaqaynayo iyo dadka ku shaqaynaya.
Marka dabin loo dhigay ahayd baa leedahay.
Waa damin ay isku dhigeen. Waa damin loo dhigay maaha.
Dabin isku dhigeen.
Waa qul huwa min cindi anfusikum, waa damin ay isku dhigeen oo ay keensatay aljahlu bisiyaasa iyo aljahlu bilwaaqic.
Gartay.
Akhrista siyaasiga dadka waqtigaa aad bay u fikirayeen say u muuqateen saan moodaynay, laakiin waxaa maqnaa waxa loo yaqaana bisayl siyaasadeed. Haddana lama raba in laga bislaado, waa lasii dhex fadhiyaa. Okay, marka su-aashu maxay ahayd?
Gartay. Waxay ahayd mathalan arrimahaas maxaa xigi doona Lafta Gareen kadib markii la sameeyey dastuurka isbedelkiisii iyo Lafta Gareen iyo mathalan Koonfur Galbeed oo lagu duulay?
Horta alustaad Xasan Sheekh waxa weeyaan waa nin saddex sifo oo cajiiba leh oo dhinaca positiveka ah, saddex sifo uu leeyahay dhinaca negativeka ah.
Ko. Waa saddex iyo saddex.
Waxaan samaynaynaa ashakhsiya, taxliilu shakhsiya. Sifada koowaad uu leeyahay waxa weeyaan waa nin aqoon-yahana. Aqoon wuxuu ka gaadhay meesha bini aadan ka gaadho, doctora waa haystaa. Waxaan odhan karaa waa madaxweynaha qura ee geeska Afrika ee gaadhay halkaas. Waa siyaasiga madaxweynaha ee geeska Afrika ee halkaa gaadhay. Number one soo kuma aha?
Gartay.
Number two, waxyaalada uu ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah dalkan dibadda uguma bixin, wax uuna ka soo shaqayna ma jiro.
Taa ma sifo wanaagsana?
Waa sifo wanaagsan xagga wadaniyadda yani.
Wax kasti dalku uu dhodhoofay, adduunka u tagay, laakiin dalkiisa ayuu ku dhex dhintay, uu la gaajooday Soomaali mujtamaca. Ma aha nin dibad ka soo duul ah, dalka kuma soo duulin.
Gartay.
Dalka uu dhex fadhiyey, kama danaysan ee isagoo fadhiyo dantiisa ka shaqaynaya. Wuxuuna ka soo shaqeeya waxyaala xaqaa'iqa: iskooluu asaasay, jaamicaduu asaasay, mootoogu wadan jiray, dariiquu la fadhiisan jiray inuu gaas iibiyo isagii xaaskiisu. Yani nolosha meel hoosaa laga soo bilaabo.
Dadka qaar waxay u arkaan inay saas ugu badisay asaga.
Ya.
Sidaas inay asaga ugu badisayba. Dadka qaar u arko, haa.
Marka ninkani Halkaas buu soo mara, waa wanaag yani.
Gartay.
Midda saddexaad, waa nin fariiq leh, koox buu leeyahay. Magaca doon hala siiyo, dhiig jadiid, dam jadiid iyo wixii doon u bixi, kutluu leeyahay, kutla siyaasiya la socota. Kutladaasi ma dhegeystaa? Waa sheeko kale oo sheegi doono, mise ma dhegeysto? Saddexdaasi waxay ila tahay aniga waa positivekiisa.
Gartay. Saddexda negative ku imow.
Saddexda negativeka lu imanaya, waxaa la moodaa Xasan Sheekh inuu xakumo dowlad dowladnimadu u dhan tahay. Siduu u shaqaynayo waa qalad weyn. Dowlad la kabkabayo uma arko, dowlad la dhisayo uma arko, dowlad miskiin ah uma arko. Dowlad buuxdo oo xoog badan oo jirto oo sidii Qadaafi oo kale ayuu u shaqeeyaa, ama sidii Maxamed Siyaad Barre, ama sida Ismaaciil Cumar Geele ayuu u shaqeeyaa. Taasi waa qalad, waa negativeta uu leeyahay. Midda labaad ee uu leeyahay waxa weeyaan, marka qaarkood waxaa iskaga darsamaa sida saaxiibkii Geelle dowladda iyo wuxuu gaar u leeyahay. Waa qaladada uu leeyahay ka mid tahay. Waxaabuu iska bixinaya, dhulku iibinayaa, xaafaduu iibinayaa, waxaanu ka shaqaynayaa.
Dhinaca tasarufka.
Waana danta dowladdu ku leeyahay. Dowladda hay-ada ma jiraan, urura wax ma jiraan, isagaa waxa isagaa saxeexaya. Midda saddexaad ee khatarta ah ee uu leeyahay waxa weeyaan, aan isleeyahay waa mushkilad weyn oo sheekh haysataa oo dhinaca siyaasadda ka haysata, waxa weeyaan marka uu rabo in uu qaraar qaato ma tashado. Wuxuuna haystaa koox yaroo wuxuu qaataba u saxeexdaa. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee hela ra'iisul wasaare jaban, jilicsan, daba socda. Ra'iisul wasaarihii hore ee Farmaajo, Xasan Khayre, aad ba wada socdeen, 3 sane bar bay wada socdeen, laakiin shakhsiyad muuqatuu lahaa Xasan oo dowladnimada uu wadayey, kana uga farabaxayay mararka qaarkood. Marna way wada wadayeen, marna way kala wadayeen, ilaa iskhilaafeen. Kuwii horena saasoo kale ahaayeen oo kale iskhilaafayba, laakiin isagu wuxuu soo qaaday nin sidaasoo kaleeta ah. Walidaalika wuxuu u shaqeeyaa sidii madaxweyne aan ra'iisul wasaare lahayn amba dowlad aan baarlamaani ahayn, sideedii u shaqeeyaa. Waa negatiifyada uu leeyahay. Marka Xasan marka muxuu ka fikiray? Wuxuu ka fikiray ballanqaad buu dadka u ballanqaaday ah in dastuurka uu bedeli doono, uu dhammayn doono dastuurka qabyada ah, uu soo saari doono dastuur abadi ah. Waxaa loo yaqaanaa qaanuunka dastuurka daa'imka ee waddanku leeyahay. Laakiin maanta khaladka weyn uu galay waa maxay? Maadaa bacdu soo ma weydiinaysid? Wuxuu sameeyey laba dastuur oo waddanka jira.
See laba dastuur wadanka?
Dastuurkii qabyadii dad baa haysta oo ixtiraaf Oo halkaa ku hadhay oo kale, anaku dastuurkayga waa kii qabyada ahaa, kumana aqbalayno.
oo halkaa ku haray.
Waddanka markaa waxaa ka jira dastuurkii 2012-kii ee qabyada ahaa, waxaana haysta dad fara badan oo siyaasiyiin ah iyo gobollo. Isaguna wuxuu sameeyey dastuurkii abadigii ee 2026-ka oo baarlamanka mariyey, baarlamankii oo la dhanayn. Khaladda dhacana waxaa ka mid ah baarlamanka marka gacanta la taagaya, waa la taagayaa, waa lagu kala dareeraya, wuxuu ku leeyahay waa la dhan yahay.
Tiraba ma jirto.
Tiro ma jirto. Ninka madaxa ka ah muxuu ahaa baarlamanka?
Aadan Madoobe.
Madoobe waa libaax. Ninkaasi baasha u wadaa.
Libaax maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa waa dowlad aan isxakumin oon kala shaqayn oo wada shaqaynaysa. Waa systemka uu u soo sheegay Ismaaciil, waata aan kuu bixiyey aan Jibuutiyaaniteega Soomaalida. Ismaaciil wuxuu dhahdaa waxaan rabnaa baarlaman iyo maxkamad iyo dowlad iyo ciidan wada socda iyo warbaahin wada socotaa buu dadka dhahdaa.
annagana ma
Ma rabna wax kala socdaa in la xisaabiyo dhacaya moogta. Tiibuu ku guulaystay isaguna.
Marka ra'yi kale ma jiro.
Ra'yi kale ma jiro. Baarlaman weli xisaab sameynaya maarata inta dowladda jirta ma jirto.
Laakiin wuxuu leeyahay Xasan Sheekh iyo gruubka taageersan waxay u arkaan inay sidaas maslaxad Soomaaliya ugu jirto.
Haa, maslaxad bay ugu jirtaa qofka maamulka fadhiya.
Laakiin
laakiin ummadda maslaxad uguma jirto. Ummaddu afduuban tahay. Soo waxa garata ma wixii haddaad doontid waxaa soo qaadataa khudbaduhu Xasan jeediyey markii Farmaajo dhammaadkiisii 6dii bilood ugu dambeysay. Iminka soo qaadoo saar Waxa ay leeyihiin mucaaradku waa wuxuu iminka isagu oran jiray, waa Xasan oo Xasan u jawaabaya. Kelmad baan xasuustaa: waxaa kuu hadhay 4 bilood kadib ma noqonaysid madaxweyne, dad baa kuu dhiibtay, iska soo celi, waan ku sugaynaa, soo saar madaxweyne, waan ku sharfaynaaye. Ayaan dhowt waxaan maqlaya Cabdiraxmaan oo saa ku leh.
Isagii.
Isagii saa ku leh. Marka watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Marka waxaan isleeyahay, maadaa bacdu, maxaa ka dambeeya? Maaragtay dagaalkii maalintiisa lagu qaaday koonfurta galbeed ee lagu qaaday, maarata dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal siduu ku dhammaaday waxaa loo yaqaanaa comedy. Ma taqaanaa comedy? Masraxiyaadka tragedy.
Jilid.
Jilidda waxaa loo kala saaraa tragedy iyo comedy.
Shactira ku
Tragedigu waa mida geeri ku jirte, muruga ku jirto, midna waa qosol.
Shactira.
Aad aan u qoslaano, shactira ku jirta. Maxaa yeelay
See shactira u ahaa Sheekh Xasan Sheekh wuxuuba
dagaal baa soo socda, diyaaradaa la soo kiciyey, duwabadaa la soo kiciyey, waxba dhicinba, ninkii waa la waayo. Nairobi ma iska fadhiisa ninkii.
Ma miiska hoostiisa la iskala hadlay?
Miiska hoostiisa horaa loo sii hadlay, wixiisana u qabaa. Turkiga iyo Itoobiyana way galeen, waa la dhameeyeba, ali la dhameeyeba meesha yimid, waxba dhicinba.
Waxaan marka dadka la wareerinaya.
Dadkaa la wareeri lahaa, nin xoog lagu furayo waxa weeyaan iyaaka acni, waxaa loo jeeda madowaa loo diraya. Jubbaland baa laga leeya, wallaahi adiga arkaya. Marka xitaa diyaaradaa la kiciyey liawal mara fi taariikh markaasi. Laakiin wuxuu u dhamaatay ninkii isagoo iska caadiya oo faraxsan Nairobi iska tagay, iska nabad uu nabad galay. Laakiin muxuu ku nabad galay? Ya cinda Juhaynata alkhabar alyaqiin, ma maqashay Juhayna warka runta ahaysa maarata baamahda Carabiga tirahda?
Yes.
Cinda Turkiya alkhabar alyaqiin.
Marka waxaan Turkiga ka dambeysay.
Dowladda Turkiga iyo khabar ku yaallaa.
Iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur madaxana furan.
Rag fara badan, jazaaka Allah khair.
Wareegta Sheekh, dhinacaas markaynu ka imaano, mucaaradka Soomaaliya dowladdeeda waxaa mucaaradku ah laba gruub oo isku tegey. Labada gruub oo isku tegey waa labada aad garanaysa ee madaxdii hore ee isu imaaday ee uu isu bixiyey, mathalan madasha mustaqbalka Soomaaliya, iyo mucaaradka qeybo ka mid ah oo ah mathalan maamul goboleedyada qeybo ka mid ah, sida madaxweyne Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleba madaxweyne Axmed Madoobe, Jubbaland iyo Puntland. Labadaas iyo gruubkan oo isku tegay oo siman oo gruub suubsaday, madal suubsaday baa mucaaradka maanta ah. Laakiinse su-aasha muhiimka ah ee qaaliga ah waxay tahay, maxay doonayaan?
Mucaaradku waxay leeyihiin laba hadaf oo waaweyn oo istaraatiiji ah. Labada hadaf ee waaweyn istaraatiijiga waxay inay Xasan ridaan, kursigana ka qaadaan. Waa hadaf istaraatiiji ah. Hadafka labaad ay leeyihiin, iyaga dhexdoodu mid ka mida inuu meesha koro, iyaguna isku dabaal joogaan, wayna wada socdaan, wayna kala socdaan.
Mid walba wuxuu isleeyahay hadafka ka mid a kan kale yuusan korin, adiga kor.
Adu kor.
Gartay.
Hadaf Soomaaliyeed male intooda badan. Soo waxaad garatay maaha? Walidaalika shacbiga Soomaaliga waxaan u bixiyey shacbun taa'ih bayna fariiqayni laa yamliku axaduhuma mashruuc siyaasi. Shacbigani wuxuu ku dhex baaba'ay laba kooxood oo midna uunan hayn project siyaasi ah.
Maxaa u diidaya inay mashruuc siyaasi ah samaystaan ama yeeshaan, maadaama ay kursigii dalka ugu sarreeyey ay doonayaan, ummad badanna ay ka dambayso?
Bal adiguba nin baa tahay wax akhriye oo saxafi oo adduunka la socdee, bal ii sheeg projectiga uu la iman doono walaalkii Deni kursiga weyn ee Soomaaliya. Maantana wuxuu bedelay golihii wasiirada ee Puntland. Muxuu yahay mashruuca uu la imanayo? Matalan ka soo qaad ee qoran baan rabnaa madaxweyneyaasha ragga u tartamaya. Marka midaasi horta waa midda waxaan labadaa u bixiyey, waa laba hadaf oo istaraatiiji waaweyn oo iyaka waa. Su-aashu markaa waxa weeyaan, may ka adkaan doonaan isaga mise kama adkaan doonaan? Su-aashaasi.
Xasan Sheekh.
Ha, waa su-aal waxay xadidaysaa markaa taasi mataqaanaa mustaqbalka Soomaaliya.
Laakiin in dadka qaarkood waxay isweydiinayaanba, ma ka adkaan doonaa mase ma adka adkaan doona? Intaan la isweydiininba, horta doorashaba ma dhici doontaa dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud goorta aad eegto?
Waa run weyaan. Laba shay waa filo in mucaaradka, gaar ahaan reer Muqdisho ah, maalinta ay ka dhammaato Xasan sidii Farmaajo in jidadka la fadhiisan doono.
May 15.
Jidadkana loo soo bixi doono.
Asagana la dhihi doono ka soo baxa villada.
Kasoo bax loo doono. Waxaanan maqlay inay ragga qaarkood ciidan iyo hubba urursanayaan.
Laakiin soo ma kala duwanayn Farmaajo iyo Xasan Sheekh?
Ma kala.
Farmaajo wuxuu reer Xamar marka la fiiriyey qabaa'ilka siday u degan yihiin ma aha la dhahaa, waa tii hadda ka hor ay sheegeen inuuba marti yahayba Xasan Sheekh, laakiin magaaladiisii uu ka soo jeeday oo ku dhashay oo dadkiisa ay joogaan.
Waa sax weyaan. Xaggana waxaa jooga Shariifkii baa jooga.
Oo lamid ah asaga.
Sheekh Shariif baa jooga lamid ah, Xasan Khayraa jooga lamid ah, Cabdiraxmaan Shakuur baa jooga, Cabdikariim baa jooga dhinacyada kale. Marka waa la joogaa, reer laskuma faani karo xaggan.
Marka ma noqon doonto.
Ha, meeshu Jabuuti maaha.
Gartay.
Waa gara soo maaha?
Gartay.
Meel la xeraysta dadka maaha, waa meel dadku xor yihiin. Marka taasi waa midda koobaad ee la filayo. Mid labaad baa la filaa. Waxaa la filaya waxa weeyaan lacagtii Khaliijka ee sida biyaha u imanaysay Iiraan baa baabiisay.
Iiraan baa.
Ma jirto iyaduna. Laa Imaaraat, laa Imaaraat. Imaaraat baa doonaysa Soomaaliya inay soo gurmatay iminka, laa Qatar, laa Sacuudiya. Iyaa markaa faragelinta soo socota ayaa iska leh mustaqbalka Soomaaliya? Ya afar dowladood.
Waa afartee?
Etoobiya.
Ko.
Etoobiya loo kala beri iminkadan caasimadda Etoobiya rag baa fadhiya saacaddaa wada hadlayno, rag mucaaradkii ah. Nairobi, Kenya waa lagu samayn doonaa. Jibuuti rag baa fadhiya. Saddex soo maaha? Turkiga.
Afar.
Afartaabaa madbaxa jikada lagu karin doono.
Marka
Waa afartaa ku darsanaa Masaroo itaal bedel lahayn oo arrimaha dibaddu ay daciif tahay oona istaraatiijiyad weyn aan lahayn.
Hanqaltaagna ku jiro iyo tartan ay Etoobiya la qabto.
Marka shantaas, laakiin afartaa baan ii muhiim ah. Lacagtu afartaa bay ka iman doontaa, afartaa baana ku tartami doontaa Soomaaliya dhexdeeda.
So wax ay ka koreen hadda ka hor oo dowladahan dariska ah inay dib ugu soo laabteen oo hoos loo soo dhaadhacay ma kuu muuqataa?
100%, laan ragga lacag ma haystaan. Waxayna u baahan waxay ku galaan dagaalka wixiiba ah iibsi. Horta doorasho la idhaahdo oo maaragtay nin iyo codkii ma dhacayso oo Soomaaliya dee xagga socoto. Laba gobol ee gacanta laguma hayo oo waaweyn, Puntland iyo Jubbaland. Xamarna markaysa ka dhamaato kama dhici karto, baarlamankana waqtigiisi baa ka dhammaaday. Waxaan suurtagelin weyaan. Marka waxaa la idhaahdaa idaa aradta an tutaac fa'mur bilmustataac. Haddaad doonaysid inaad lagu adeeco, waxa suurtagalas dadka amar ku sii.
Ilaa man ikhtalafa ghurfatan biyadihi.
Ha, laakiin wax Wax aanan suurtagelin, exit hadduuna jirin, waa bisad aad guriga ku xidhatay oo dilaysid.
Un banee. Adig kugu soo jeesan.
Aday kusoo jeesanaysaa. Marka aniga waxay ila tahay gacanta waxaan u galaynaa dowladayda. Mar anu waxaan beri garanayaa nin Suudaani oo mukhaabaradan Jabuuti kula kulmay oo sida nin saaxiibkii la socdo oo iminka qolooyinkani Ismaaciil Cumar la socday maanta ka sheekeynaa, wadaad ahaan jiray uu yahay wadaad iska ad, laakiin wuxuu ninkaasi bawr buu ku wadaa. Wuxuu yihi waan shadadan, shadad buu sitaa. Markaa waxaa shadada ku jira dhowr boqol oo kun oo dollar oo Cumar Bashiir u soo dhiibay. Cumar Bashiir kaamika xidhan wuxuuna ugu soo dhiibay in dowladda Soomaaliya la kala siiyo raggii tartamayay, Shariifka, Xasan Sheekh, loo kala dhidhiyo. Ninka waa mukhaabaraad, shadadna uu sidaa dollar ah. Madaarku kala soo dhacay, madaarka Khartuum ilaa madaarka Jabuuti. Jabuutina dowladdiisan ogyihiin lama baadhin. Haddana Xamar uu duulaya. Suudaan way duntay dee. Iminka waxaa bilaabaysa dowladahan kale. Marka malafu Soomaal, feelka Soomaalidu wuxuu yaalaa meelaha kale.
Qolyo odorosa siyaasadda dadka soo bixi doona waxay odoroskooda marka ay sameynayeen hadda ka hor dhowr jeer kusoo guuleysteen oo Xasan Sheekhba in la dooran doono ayagaa sii odorosay. Waxayna degan yihiin waa consultant group Xamar dhexdiisa degan. Hadda waxay odorosayeen in uu madaxweyne Farmaajo soo bixi doono.
Soo bixi doonaa.
Laakiin dharbaaxadii ka dhacday Koonfur Galbeed iyo dabamarka ay dhinac mareen shaki uu galay, maalan 77dii xildhibaanii halkaa kasoo bixi jirtay, odorosyadii la odorosayay ma kula tahay inay wax iska bedelayaan?
Aniga odoraskeyga laba nin baan kusii sheegaya waa odoraskeyga. Waa Farmaajo iyo Saacid.
Labada mid.
Labada mid. Kayf hay weydiin taataana xajisanaya imika. Laakiin waa labada midkood weeyaan.
Gartay. Waxaan
Qaar dadka qaar waxay oran doonaan Farmaajona beri hore la yara socon jiro, la jirjiray oran doonaan.
Haddana dhinacii Fahad.
Saba iska oran doonaan, laakiin aniga se ila tahay taxliilka Soomaalida marka la sameeyo waxaa dhammaaday reer baa iminka dhammaaday, reer kalaa soo koraya. Soo ma aha?
Yes.
Reer Xamarkuna run ahaantii lama jeclo in dowladda loo dhiibo Puntland liasbaab aniga kole kifta ay weydiineen. Markay sidaa noqoto, labada nin ee reerkaa kala ah oo reerkaa kaloon qabiilkaa ka sii ah iyaa fursadda badan leh. Midna wuxuu fursad ku leeyahay qaacido fiican buu samaystay mar hore, wuuna wataa. Midna iminku qaacido weyn samaystay oo dadka la socdaa dad yar oo dad dheera maaha. Waxaa raacay siyaasiyiinta weyneed. Waxaana la filayaa dhowr xisbi, laba xisbi waaweyn oo kale oo reer maaragtay oo waddanka oo dhan ka jiray inay raacaan bisha soo socota, dad socota dhexdeeda. Marka ani labadaa nin midkood baa islaahay.
Weli marka isma bedelin, xoogaa waxaa kusoo kordhay rajada waxaa sii badatay oo kor usoo kacday Saacid xoogaa dharbaaxada kadib, laakiin dhinaca Xasan Sheekh weli oo daraskaas.
Marka aan eego Shariifka, Sheekh Shariifka, anigu waxaan u aqaanaa inuu yahay nin dowladnimada ku fiican oo statesman.
Nabadoon ah.
Oo nabadoona. Laakiin fursado badan ma haysto. Aniga kuu sheegay saddex fiicna uu leeyahay Xasana. Marka aniga waxay ila tahay inaan mar diraasaad baan yaro qorqore, inaan mar aan saari doono markay raggaasi soo baxaan ay ummadda hor yimaadiin.
soo Soo dhawaato.
Waxaa loo yaqaana altaxliil annafsi washakhsi lisiyaasiyiina Soomaaliyiin.
Gartay.
Insha Allah markaa inoo haato.
Good.